بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Bilaal Mustafa Daahir oo idigala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeyaan waddanka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Palermo, waa gobolka Sicilia. Maanta waxaan idin leeyahay waa anigoo bilo bilaah. Marka hore horta, maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo ku dhibaataysan qurba inuu Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada ka dulqaado, iyo mid waddanka ku dhibaataysanba. Inta dhimatayna Alla subxaana wa tacaala u naxariisto, inakana Rabbi inooga daba naxariisto. Walaalayaal, maanta mawduucu waxa weye wuxuu ka hadlayaa xaaladda qurbaha. Yurubtu Yurubtii hore maaha, qurbuhuna qurbihii hore maaha. Marka talooyin fara badan baynu bartan maanta aynu waxa weeyaan kusoo gudbinaynaa, inkastoo waxa weyan dad iga aqoon badan oo iga cilmi badan jiraan, maasha Allah. Waxaad arkaysaa iminka qof intuu Yurub soo galay hadda Yurub ugaga aqoon badan qaar 10 sano joogay, qaar 30 sano joogay, qaar ku dhashay ayaa laga yaabaa inuu kaga aqoon badan yahay, kaga firfircoon yahay, nacam, dhinaca oo la dhegaysanayaba, isagaaba la dhegaysanayaaba. Haddaa iminku Yurub soo galayba, Ilaahay baa dadka u kala dhaliya, meel kasta uu gelaya dhadhadhadha, adiga arkaya. Markaa xaaladda Yurub maanta way xumaatay. Waad arkaysaa adduunyadii waxa weye waxaa maanta haddaa la isku dhihi jiray waa Yurub, iyagii baaba kala shakiyo. Waad arkaysaa waxa weeyaan xuduudihii kala xidhay, howlihii kala adag yihiin. Marka maanta fursadaha dilaacaya iyo waxyaalo fara badan baa isbedelaya. Wadamo badan oo marka hore waxa weeyaan xataa wax bixin jirin amba qaxoontiyo badan qaadan jirin baa laga yaabaa xataa inay qaataan. Wadamo badan oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qaxoontiyada qaadan jiray oo guran jiray baa laga yaabaa inay yareeyaan. Marka waa inaad la socotaa mar kasta haddaad tahay qof qurba jooga amba waxa weeyaan joogo waxa weeyaan Yurub ku nool, xaaladdu marba bartay marayso. Waxaan jecelahay Soomaalidu inay yarayso, weliba dadka afkayga fahmaya, socsocodka, dhaqdhaqaaqa waxa weeyaan inay yarayso, inay ku dadaalaan oo goobaha ay joogaan waxa weeyaan dadkii markaa aan sharciye haysan oon wax waxa weeyaan maanta ay meel ku maraan ama meel ku tagaan haysan, oo dee waqtigu waa la itixaamaya, de Ilaahay subxaana watacaala ku itixaamayaaye, inaad niyad jabin, inaad niyad jabin, inaad isku dayda inaad lawyer qabsato. Lawyer waad leedahay, laakiin ka guur. Markuu lawyerkaasi waxa weeyaan waa laga guuraa, because lawyerada waxaa lawyerku markuu dhowr dhowr kiisas buu qabtaa. Lawyerkii markuu tusaale ahaan qabto waxa weeye tusaale ahaan 20 kiis buu qabtay. 20-kaa kiis baa laga yaabaa maxkamaddu inay siiso shan, 20-kiiba inay shan siiso, siiba Jarmalka oo kale iyo meelaha kale oo la maalo oo waxa weeyaan Scandinavian ku jiro. Shantaa kiis baa laga yaabaa 15 kiis in negative lawyerkii laga siiyo. Lawyer walba saasaa loo qoonteynaya baarkee. Marka lawyerku markuu ku guuleysto waxa weeyaan kiiskaaga amba waxa weeyaan dacwadaada uu ku guuleysto, dowladda magdhow buu ku leeyahay, amba waxa weeyaan adigu qaanuun baa jira amba xeerar baa jira. Marka lawyerkii haddaa iminka tusaale ahaan dee 20-kiiba la siiyo waxa weeyaan positive la siiyo oo waxa weeyaan dadkii sharciya saa loogu taxo, waxa weeyaan dee dowladdii wax badan buu ku yeelanayaa. Marka qaanuunka iyo sharciga marka hore oo waxyaalahaasaa keena. Marka adiga waxaa lagaa rabaa haddaad Yurub intaasoo dad baa jooga, in badan jooga oon Yurub sharci ku haysan, saynu wada qirsannahay, aan helin, haddana shaqaysta oo ka shaqo badan oo ka firfircoon kuwo badan oo waxa weeyaan sharciya haysta oo sharciyadii miisaska wada saaran yihiin. Yurub waxaad arkaysaa qof maanta tamaniyii siduu u heli lahaa sharci oo aaminsanaan lahaa qofkaasi sharcigu haysan maanta hadduu haysan lahaa inuu wax badan, guulo badan inuu keeni lahaa. Kii sharciga haystayna waxa weeyaan ma waxa weeyaan de wixii ma arkayo, waayo waxaan adigu haysta nin buu ka maqanyay, waxaan adigu haysta gabadh bay ka maqantay, laakiin adigu waxaan waxba uma aragtid, laakiin qofuu ka maqanyay. Shay kastaba qofku markuu ka maqanyay, qofuu ka maqanyay buu la qiimeeyey, ayuu qiimo ku leeyahay. Laakiin qof haysta shayga haddaad haysato qiimo kula maaha. Imika wax yar baa la xayeysiinayaa, wax yar wixii baa soo iibsatay, kadib waxaad aragtay qof xidhan, dee waad haystaa, qiimo kuma laha. Laakiin wixii la xayeysiinaya, tusaale haddaad aragto inuu qof xidhan yahay.
Oo adna marka hore aad doonaysay dee waxa weeyaan niyaddii baa walaa xageed ka keentay, xageed ka soo iibisay, xageed ka keentay dhahaysa. Ma garaysa saad qofka u weydiinayso see laguu siiyey sharcigii oo kale. Nacam, saas ku fahmaysaa. Marka Yurub waxaan u sheegayaa walaalaha inay isku dayaan in waxa weeye looyarada ay iska bedelaan, ay looyaro kala qabsadaan. Haddaad looyaro dumara haysteen, kuwa ragga qabsada. Haddaad kuwa rag haysteen, kuwa dumar qabsada. Waayo ramxadda Ilaahay lagama quusto. Waayo alxamdulilah, Yurub horta waa ku noolnahay oo waxyaalaha badan dad islaam haddaana cibaadaadkeena laynooma diido. Dad diintooda lagu waxa weeyaan lagu cunsureynaya amba diintooda lagu dhibay ma nihin. Dad waxa weeye ku gaajoonayo oo waxa weeye ku gaadoomayo wax waaye ma nihin. Dad waxa weeyaan hoyla aan ku hayso dee Yurub ma jirto. Waayo bal xataa nimcooyin fara badan oo waxa weeyaan sida khayriyan aad uga faa'iideyn karto ayaad maanta waxa weeye Yurub ku haysataa, ma garatay? Laakiin markaad waxa weeyaan si khaldan u isticmaasho, eed waxa weeyaan nolol kale aad gasho oo nolol kaloo aad nolol u haysato oo madow oo waxa weeyaan aan dee adiga iska daa dadnimadaada, iska daa aan ninka gaalka Christiyaanku ka qanjiro eed adigu dhex roorto nolosha noocaasoo kale, adigu waxaad noqonaysaa dadka dee Yurub waxa weeyaan ku khasaaray baad noqonaysaa rag iyo dumarba qof ku khasaaray baad noqonaysaa, ma garatay? Ninkaad arkaysa maanta Yurubiyaankii waqtigiisa ma beerdareeyo, jaaniskiisa ma lumiyo. Waayo waa xilli uu shaqaynayo iyo xilli uu waxa weeyaan tusaale ahaan wax baranayo iyo xilli uu waxa weeyaan familigiisa booqanayo iyo xilli uu waxa weeyaan noloshiisa kale gaarka ah, hadday nin tahay amba naag tahay, waxa weeyaan noloshiisa ula amba qofka lamaanihiisa waqti la qaadanayo. Laakiin innaga 90 kaba laga yaabaa inaan meel dubnad ku ciyaarayno hadda inagoo Yurub joogna. 90 kaba laga yaabaa inagoo waxa weeyaan aan waqtigii iska beerdarayno inagoo Yurub joogna. 90 kaba laga yaabaa inaan waxa weeyaan dad aan wax aan jirin dee, ma garatay, inaanu isku yeedheeranayno sidii dee caadada inoo ahayd aanu isku yeedheeranayno oo maalmaha Axadii, maalmaha Sabtida dee meel isugu wada imanayno oo fadhi ku dirir dee iyo reer iyo balaayo iyo qabiil iyo wax ka sheekeynna dee no. Laakiin dadka ajnabigu amba dadyagoo kale aan waxa weeyaan waddanka u dhalan laakiin inagoo kale ah dee waa adiga arkay meheraday ku leeyihin dee. Soomaalidu hadday meherad yar furato, waa hadday waxa weeyaan soo dhigto un dee waxa weeyaan calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya iyo waxa weeyaan wax yar iyo dirac yar iyo baati yar iyo cambuulo yar iyo waxa weeyaan saliid macsaro iyo allahuma salli calaa maxaa wixii buskul abwalad, ma garatay? Waa ka dhinacaadii saarane bal yar sugaa, ma garatay? Buskul abwalad wakaase ayaa dukaamada keena. Mid baa xataa la wareega, maasha Allah, Talyaaniga oo noo keena isaga iyo fiintooga iyo waxyaalihi badan buu noo keenaa, waanu ka iibsanaa. Wiilal maasha Allah reer Muqdishoa noo keena oo wareejiya oo waxa weyaan xataa baabuurtoodii gaariyadooda ku wareejiya Talyaaniga. Markaa waanu ka iibsanaa. Markaa dukaamadan ka hadlaya, markaa waxaasumaynu keennaa oo dee kuma xisaabtano meheradaha aynu ka furno xataa waxa weeyaan amba meheradaha aynu furanayno inta ay soo galaan xitaa ajnabigu kuma fikirno. Waayo meherado badan baa imika Turkishka oo kale, niman badan oo waxa weeyaan Tunisiyaanka oo kale, nimanka Bangladeshka oo kale, Hindida oo kale, dee cuntadoodu waa international, haddana waa muslimiin, haddana cid kastaa ka cuntaa, gaal iyo muslim bay soo galaan. Wuxuu waa public, waa journal. Marka waxaan ula socdaa Yurub, war intaad marka hore waxaan aad ku noolaan dee fahan Yurub, dee fahan Yurub horta hore marka hore fahan inaad marti tahay. Laba, fahan inuu meesha dhibaatadu hooyadaha iyo aabbaha lahayn, waddankaagii hooye ahayn aad marti ku tahay. Fahan inay tahay meel aad waxa weeyaan dani ku keentay, dantay doontabaa ku keentay, amba dherigaa ku keeno amba waxa weeyaan wax kalaa ku keenay, wixii ku keenay unbaa ku keenay Yurub. Marka ka faa'iidayso oo wixii aad kaga faa'iidaysan kartaba kaga faa'iidayso, shar iyo khayr ba adigu dee adaa garanaaye. Laakiin ha mashquulin, ha isdilin, naftaada ha dhibin. Haddaad waxa weeyaan weydo kartoonkan yar, kartoonka yare waxa weeyaan lagu meeraysanaya haddaad weydo, kaasi nolol maaha. Haddaad qasbiyan xataa haddaad isku fursad ku hesho ood jaanis ku hesho xataa inaad maanta wax dhaqaajin karto ood wax samayn karto, intayna soo gashaa ka badan Soomaali haddaan nahay. Qofka maanta Soomaaligii hadduu isku dayo is idhaa baata lawyer qabso, wax iska bixiyo, qasab wuxuu ku yahay inuu helayo sharci siduu ku helaba. Laakiin innagaa sideena markaad maanta mid siisa daysa waxaan waxba ii keeni maaye, waad ka jaraysaa, waad ka jaraysaa, waad ka jaraysaa. Lagama jaro. Lawyerku waa muhiim, dhakhtarkuna waa muhiim. Imika meeshaan joogo lawyerna waa ku leeyahay, dhakhtarna waa ku leeyahay. Laakiin lawyerada Talyaaniga Iyo looyarada meelaha kale way kala duwan. Looyarka Talyaanigu waxa wax siisa dowladda weeyaan. Markaa saa tahay dowladda isaga meel kastoo iska fadhiyaan, waxba kaama doonayaan kuwan Talyaanigu. Allaale waxay kaa rabaan ma jirto, ilaa qof dee mid dee kiis maadhara qabanaya amba kiis adiga kuu barafeeda oo dee waxa weeyaan haddaad rabto deg deg oo kale ayaa laga yaabaa kaasi hadduu qarxo inuu $100 kaa qaado. Haddaad xitaa qarxdo, xaqiiqdan dee anu dee saan ogahay, meelaha kale anumaan sheegin, laakiin intaan ogahay xaqiiqan. Laakiin Soomaalida iyagaa isbasaasaya, deg deg wax kasta deg deg bay ku rabaan, wax kasta deg. Magaa xaaladda Yurub waa inaynu la soconnaa, waa inaynu wax badan ogaanaa, waa inaynu wax fahanaa, waa inaynu wax garanaa. Ma garatay? Dad walaalaan nahay oo waxa weeyaan qof walba fikir buu ka hadlaya, qof walba wax buu aaminsan yahay, qof walba wax kaluu ka hadlaya. Ma garatay? Waa inaynu isku daynaa sidaynu waxa weyn wax ku hagaajin lahayn, ya sidaynu wax ku hagaajin lahayn. Waa inaynu isku daynaa 24-ka saacadood saynu wax u hagaajinaynaa, saynu wax u keenaynaa, saynu wax u badbaadaynaa, saynu wax u wadaynaa, say naft maxaa wax wadi, maxaynu dal wax u qaban, maxaynu dad wax u qaban, maxaynu qabiil wax u qaban, nafteennii baynu waxa weyn wax u qaban kari lahanay. Maanta nin Yurub joogo oo naftiisii ama qof dumaroo Yurub joogto nafteedii lafahoogu wax u qaban waaye ayaa dadi sugayaan, oy dadi dhegaysanayaan, oy dadi wax ka sugayaan, oy dadi wax ka waraysanayaan. Haddaba waa dad waxa weeye naftoodiiba daryeeli waaye. Maaha markaa inaad shaari suwaal nadiifa xidhato, maaha inaad baati iyo wax qurux badan soo xidhato, maaha inaad TikTok iyo meelahaa soo gasho, maaha. Waa in waxani adiga kaa muuqdaa. Maaha xataa inaad adduunyo haysato, waa inaad adiga xasiloon tahay. Ninka waddankiisii jooga inaad mar kasta noqoto, waayo meeshan martibaad ku tahay. Markaad meel talaseer ku tahay eed ka sii tegayso, dee laysma daad raaci, laysma raaciyo, dee laysma siiyo. Haddaan imika anigu meeshan aan jooga, imika caawa meeshan aan jooga waa Talyaani, haddaan isa siiyo ka hor isma siinayo. Dee mar way jirtay markaan cusbaa inaan waxa weyn wax isweydiin jiray, laakiin waan waayo aragay, waan socday, meel kasta waa maray, meel kasta waa tegey. Maxaa markaa waa in mar kastuu meel tegayo amba diyaarad raacayo amba tigir goosanayo amba tareen raacayo amba meel tegayo, waa inuu qasbiyan waa inuu cilmii kordhaa, waa inay wax ii kordhaan, waa inay wax isweydiiyaan. Laakiin iska safar oo soco oo iska soco, meeshii aad ku safartayna ku banjar oo meeshii qabyaalad u la fadhi uun. Adigoo maanta barafkaa iyo dhaxamaha iyo dulligaa iyo meeshaa imid oo xaggaad naftaadii yareed iyo garaamkii yareed ee lagu siiyey iyo waxa weeyaan iyo nidaamkaagi ka ilaashan lahayd ayaad badgelaysaa. Imika qaar badan waan la doondooni, waa la raadin lahayn. Qaar badan haddaa imika la baari lahaa sida wadamada qaar kumay mashquuleen waxyaalaha qaar. Markaa Yurub waxaan u sheegayaa, ha la joojiyo socodka, ha la yareeyo. Nin walow meeshaad fara ku leedahay joog, meeshii raje ay kaaga dhowdahay joog, ha ka tegin, meel ha qaban, meel ha aadin, meeshaada bismillaahi dheh. Wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Mathalan sharci baad doonaysaa inaad raadiso, isku day xataa meesha sharci u raadinayso adoo wax haysta xitaa tag, wax meel sii dhigo, in yarna Ilaahay ka dhigo, wax sii dhigo, waxyaalo badan bay kaa dabooleysaa. Waxyaalahan la yaabay waxaa la mid a anu waxyaalahan arkay inaad ila aragteen baan malaynaya Soomaaliyey. Waxaan la yaabay baan arkay, waxyaalahan arkay waxaan arkay, wallaahi inaan been idiin sheegin, qof dhan oo safraya oo Soomaaliya oon hal eera haysan baad arkaysaa. Haddaa uu safraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuuri malaha timaahiga ka badan intaan arkay. Ma aha nacam nacam, Soomaali haddaana waa iska soconnaa. Haddaa safar dhan buu u socdaa, markaasuu dhaqaaqaya, markaasuu dadkii soo wacaya, dhahaya waxa weeyaan wax ii soo dir. Waa sidaynu saxaraha ku soo galnay lahayn wax inoo soo dir baa Yurub markay meel teginana haddana wax soo dirtaa baan ahna. Wada qani baynu nahay oo gacanteena wada furan, wada dad wada dhergsan baan nahay, waxa ma haysan karno, waxa ma ururin karno, dad iscaawiyaan nahay, taa waynu ognahay. Dhalinyaradan waxaan ku boorinayaa, war haddaad soo taariibaysa iyo haddaad meel kale haddaad safar tegaysa, mar walba waa inaad guntigaaga wax kugu jiraan, rag iyo dumarba. Adduunyada meel kastoo la tago dhaqaale lagama maarmo. Meel walba waxaa ku yaala dukaan baa ku yaala, waxbaa la gataa, waxbaa lagaa iibinaya. Meel walba meelo lagu seexdaa jiro, lacag baa lagaa qaadaya, gaal iyo muslima. Dadka qaar ba waxay aaminsan markay meelahan soo galaan meel bilaash la iskama seexinayo, lagaa seexin maayo. Qof kasta marka Yurub soo galo waa arkay wax ilaa xaafadiina wax lagaaga soo diro oo reerkiinu wax kuu soo diro oo waxa weeyaan barta wax lagu soo diro. Talyaaniga ma soo dhaaftaa amba Griiga ma soo dhaaftaa amba Turkiga? No, waa saas oo kale.
Yurub dhexdeedana waa sidaas. Haddaad Sweden tegayso iyo haddaad Jarmal imanayso iyo haddaad waxa weeyaan Finland iyo Ingiriiska iyo meelaha aad tegayso iyo Belgium iyo meelahan iyo Faransiiska tegayso oo Holland imanayso, Talyaaniga imanayso, mar walba jeebkaagu in wax ku jiraan. Waayo wax kaste Yurub qof walba jeebkiisa ayaa hooyiyi aabbo ah. Yurub jeebkiisa qof walba hooyiyi aabbo u ah. Yurub intaad wax haysato unbaad wax tahay, mabaanba haddii kale qaxoonti baa tahay. Dee mar walba qaxoonti waana, laakiin hadda qaxoontigaa sii kala liita. Qaxoonti qaxoonti wataa tahay gebigiisu mar walba loo dawaraya. Marka adigu waxaan ugala socdaa uun xaaladdu waa noocaas. Innagu barnaamijyadan waxaan usoo gudbinaynaa inaynu fikradan khaldan iska saarno, inaynu wax badan hilowno, in qabyaaladda aynu ka toosno, inaan nacam waxyaalo badan baynu rabnaa. Billah calaykum, YouTube-kana naga shida dee, ya bal YouTube-ka shida oo adeerte waxa weeyaan iga habeeya, iga habeeya. Intaasuu bay ahayd. Waa idin salaamaya dhawaantii. Asalaamu calaykum meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed. I love you baa idin leeyahay.